Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liimaanta Islaamka, casharkii 34aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tala saarto oo isaga laysku halleeyo, oo tala saaradku waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaagoo dhan aad u dhiibatid. Haddaynu dib u eegno nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida yaqiintiisa iyo tawakulkiisa uu ahaa, waxaa ku sugan xadiidkii Jaabir bin Cabdilaahi ee Imaamulbukhaari uu soo saarayey. Jaabir binu Cabdilaahi, saxaabigii la odhan jiray, ayaa isaga oo ka warramaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uugu kalsoonaa ee tawakulkiisu ahaa iyo yaqiintiisu, ayaa waxa uu idhi: waxaanu ka soo noqonnay duulimaadkii la odhan jiray Qaswatu Daati Ariqaac. Markaannu dib u soo laabannay ee aannu soo dhammaysannay ayaa waxaannu ku nasannay, buu idhi, meel dhexe. Geed baannu u nimi aad u hadh macaanoo hadh weyn. Geedkii baannu nebiga uga tagnay, buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Annakuna dhirtii kale ayaannu kala qabannay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalame geedkii ayuu jiifsaday, seeftiisiina dusha ayuu saarayoo geedkii ayuu meel suray. Waxaa dabeetana nebiga u yimi nin ka mida mushrikiintii. Seeftii ayuu la baxay, waa seeftii rasuulka ee nebigu geedka uu sudhaye. Galkii ayuu ka saaray seeftii. Markaasaa waxa uu ku idhi: takhaafunii, ma iga cabsanaysaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaqiintii Ilaahay uu geliyey, tawakulkii Ilaahay uu ku kalsoonaa, ayaa nebigu waxa uu idhi: laa, maya, kaama cabsanayo. Ninkii waa uu yaabay. Waxa uu idhi: faman yamnacuka minnii, oo yaa ii kaa diidaya oo iga kaa qabanaya? Ilaan seeftii baabaan ku dul hayaaye. Rasuulku waxa uu idhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: Allah, Ilaahay ayaa iga kaa xifdiyaya oo iga kaa qabanaya. Seeftii ayaa dabeetana ninkii ka dhacday. Markaasaa seeftii waxa qaatay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa nebigu uu ku idhi: man yamnacuka minnii, adiga yaa ii kaa diidaya? Markii seeftii nebigu intuu qaatay uu la dulbaxay ayaa waxa uu idhi: yaa iga kaa qabanaya adiga? Ninkii ma haysta ciddee uu ku kalsoon yahay amba waxa weeyaan uu cuskado. Markaasaa waxa uu idhi: kun khayra aakhidin, mid seef qaata ka u khayr badan noqo, iddaa, buu idhi. Markaasi nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma qiraysaa Ilaahay inuu keligii yahay, aniguna rasuulkiisii aan ahay? Waxa uu idhi: ma qirayo, laakiin waxaan kugula ballamayaa oon ballan kugula gelayaa inaanan kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana aanan kuu soo raacin. Sidaa ayaan kuu ballan qaadayaa, buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu iska sii daayey oo sidaasuu maslaxad u arkay. Ninkii meeshii ayuu ka dhaqaajiye, uu ka tegey. Qoomkiisii ayaa uu tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan idinka imi oo agtiisa aan ka soo dhaqaaqay dadka kii u khayrka badnaa, anoo seeftiisii la baxay oo waxa weeyaan dusha ka saaray, oo dabeetana seeftii ay iga dhacday buu isagii qaatay. Markaasaa uu iska kay saamaxay, buu iska kay sii daayey. Waxaa xadiidkaasi, walaalayaal, uu caddaynaya kalsoonidu sida muhiim ay u tahay addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kalsoonaado, oo arrimahoo dhan Ilaahay ayaa fulinaya, isaga ayaanay markaasi maamulaya oo awooddiisa ay ku jiraan. Waa in addoonku Ilaahay uu ku kalsoonaado si xaaladaha ad adag ee addoonka la soo gudboonaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuga badbaadiyo. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu tarbiyaynayaa oo uu inagu boorinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu tala saaranno oo addoonku Ilaahay uu isku halleeyo. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey min xadiidi Cumar radia allaahu canhu, ayaa waxa uu idhi Cumar: nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay isaga oo leh: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Haddii idinku Ilaahay aad u tala saaran lahaydeen, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Tala saarashadiisa dhabta ah aad tala saaran lahaydeen, Ilaahay waa uu idin arsaaqi lahaa sida Alla uu u arsaaqo shimbirta, oo shimbiraha sida Ilaahay uu u arsaaqo ayaa idinkana Ilaahay uu idin arsaaqi lahaa. Tala saarashada dhabtii waxa weeye addoonku Ilaahay inuu cuskado, dhammaan arrimihiisoo dhanna uu cuskado, oo uu yaqiiniyo, uu ogaado khayr oo dhammi Ilaahay agtiisa inuu yahay iyo shar oo dhammiba. Maadaama Ilaahay arrimaha furahooda uu hayo, waa in Ilaahay aad isu dhiibtid. Waxa uu idhi nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqo, oo shimbirti taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, waxay ka lahaysaa subaxa iyadoo gaajaysan, iyadoo oo waxa weeyaan dheragsanna way soo caraabaysaa oo way soo hoyanaysaa. Haddaba shimbirtaa amba shimbiraha duulaya subaxii iyagoo gaajaysan, iyagoo dheragsanna soo xaroonaya, sidaasoo kale ayaa Ilaahay uu idiin arsaaqi lahaa haddaa Ilaahay aad tala saaranaysaan. Tala saarashadu markaa, walaalayaal, iyo Ilaahay oo laysku halleeya addoonka noloshiisa ayaabay ka mid tahayba. Haddii aanad Ilaahay isku hallaynin oo yaqiin iyo tawakul aanad la imanin, dhibaatooyinka adduunyada kama bixi karaysid. Adiga ayaa laysku kaa hadlaynaya, lagu odhanaya wataase wax wado. Laakiin markaad Ilaahay talada aad u dhiibatid, ee Ilaahay aad isku hallaysid, ee arrimahaaga Ilaahay aad u bandhigtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa xayawaanka ugu kaalmaynayo ayaa adigana uu kugu kaalmaynayaa. Waxaa kale oo nebigeenna ka sugan, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, in rasuulku uu inagu boorinayey in waxa weeyaan addoonku habeenkii marka gurigiisa uu tago tala saarasho Ilaahay uu ku seexdo. Saxaabigii la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr ayaa nebigu waxa uu ku lahaa, sala allahu calayhi wasalam, marka aad firaashkaaga tegtid ducadan ku ducaysa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa buu idhi: "Allaahumma aslamtu nafsii ilayk", Ilaahayow naftayda waan kuu hoggaamiye oo waan kuu dhiibay. "Wawajjahtu wajhii ilayk", wejigayga iyo qasadkaygana xaggaaga ayaan Ilaahayow u jeediyey. "Wa fawadtu amrii ilayk", arrintaydana Ilaahayow waan kuu bandhigtay. "Wa alja'tu dahrii ilayk", dhabarkaygana adiga ayaan kugu tiiriyey, macnaa xifdigaaga ayaan geliyey oo adiga ayaan isu kaa dhiibay. "Ragbatan wa rahbatan ilayk", anigoo naxariistaada quudaraynaya, ciqaabkaagana ka cabsanaya. Maxaa yeelay laa malja'a walaa manjaa minka ilaa ilayk, meel loo tiirsado amba lagu tiirsado iyo meel loo cararaatoona ma jiro ilaa xaggaaga mooyaane. Xaggaagunbay tiirsima ahaatay, xaggaaga ayuunbuu carar ahaaday oo laysku hadlayn karaa. Meelaha kale oo dhammi way iska soo afgo'ayaan. "Aamantu bikitaabika aladii anzalt", waxaan rumeeyey Ilaahayow kitaabka aad soo dejisay. "Wa binebiyika aladii arsalta", Nebiyullaahi Moxamed oo nebiga aad soo dirtayna isagana waan rumeeyey. Rasuulku waxa uu idhi haddii ducada aad ku jiifsatid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad sidaa isugu dhiibtid, "In mitta min leylatika mitta cala alfitra", haddii aad dhimatid habeenkaaga iimaan iyo islaamnima ayaad ku dhimanaysaa. Haddii aanaad dhimaninoo waagu uu kuu baryana, adigoo khayr weyn markaasi ku sugan ayaa waagu uu kuu dilaacayaa oo aad waa berisanaysaa. Markaa waa lagu ilaaliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiibitaanka aad isu dhiibtay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku hadlaysay ayaa waxa weeye hadday taadii noqotayna aad ku badbaadaysaa. Haddii aanay taadii noqoninoo waagu uu kuu baryana, khayr weyn isagoo dushaada uu yahay waagu uu kuu dilaacayaa. Marka muhiimadda ayaa uu leeyahay tawakulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysku halleeyo. Weliba nebigu saxaabigan waxa uu u dardaarmay in kelimaadka ugu dambeeya marka uu jiifsanayo inay erayadaasi ay noqdaan. Abubakar Asidiiq ayaa isaguna waxa uu leeyahay, radia allaahu canhuye, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka lagu dhibay, waa kuwii isaga iyo Abubakar ay ka baxeen magaalada, si qarsoodiya ay u baxeen. Dabeetana magaalada Maka meel ku dhow, god ku dhow bay galeen. Mushrikiintii ayaa raadiyey, siday u raadinayeen bay godkii dul yimaadeen. Abubakar ayaa dabeetana wuxuu arkay lugihii mushrikiinta oo dul taagan ayuu arkay. Markaasaa waxa uu idhi: "Rasuulkii Ilaahayow, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absarnaa." Haddii mid ka midii Lugihiisa hoos uu eegi lahaa, waayuna arki lahaa, oo maanta xaalad halisa ayaynu ku sugannahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Maa dannuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allaahu thaalithuhumaa?" Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddex ku yahay yaa ka guulaysanaya? Macnaa Ilaahay ayaynu isku hallaynaynaa, isaga ayaynu xifdigiisa aynu gashannahay, isaga ayaynu arrimaheenna u dhiibannay. Waxaa xadiidku uu caddaynayaa inay muhiim tahay addoonku mawlihiisa inuu ku kalsoonaado. Haddii Ilaahay uu ku kalsoonaado, talada uu u dhiibto oo isaga uu isku halleeyo, kafaahu wa xamaahu min saa'iri acdaa'i. Ilaahay wuu kaga filnaanaya oo wuu ka ilaalinayaa dhammaan cadowyadiisa oo dhan. Ilaahay waa uu ka badbaadinaya. Tawakulkaa iyo yaqiintaa cajiibka leh ayuu Ilaahay cadowgii kaga badbaadiyey oo uu ka indhasaabay. Ilain Ilaahay baa arrimaha maamulaya oo isaga ayaa arrimaha rogrogaya. Waxa weeye xagga kale ayuunbuu u rogayoo waxba way arki waayeen, sidaa ayay ku badbaadeen. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inagu tarbiyaynayaa markaynu guryaheenna ka baxayno inaynu ku baxno ducooyinka tilmaamaya ee ka warramaya tawakulka Ilaahay. Anas ibni Maalik waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda marka gurigiisa uu ka baxayo: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Ilaahay ay bisinkiisa ayaan isku dayrayaa, Ilaahay ayaan tala saartay, awood iyo farsamo ma lihin ilaa Ilaahay oo noo kaalmeeya mooyaane. Qofka ducadaa ku baxa, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiit. Waxaa lagu odhanayaa waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu shaytaan. Waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, shaydaankiina waa uu ka fogaanayaa oo shaydaan maalinkaasi agtiisa soo mari maayo. Markaa shaydaanku makhluuqa Ilaahay waa ka ugu sharka badan leh. Mar haddii Ilaahay shaydaankii tawakulkii uu kaaga ilaalinayo, waxa weeyaan wixii ka sii hooseeyey oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa badbaadinaya. Marka waa muhiim qofku marka guriga uu ka baxayo in ducadaa uu akhristaa, ducadaasoo macnaheedu uu yahay Ilaahay addoonku subxaanahu wa tacaala inuu isu dhiibay. Markaa gurigaaga markaad ka baxaysid, dee arrimo badan baad u baxaysaa, muraadaad u baxaysaa, shaqaad u baxaysaa, hawl iyo xoolo celintood baa laga yaabaa inaad u baxaysid. Markaad ducadan aad akhrisatid, gurigiina Ilaahay wuu kuu ilaalinaya, naftaadiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaalinaya. Oo waxaa iska jirta il baa jirta, oo cawri baa jirta, oo sixir baa jira, waxyaabahaasoo dhan baad Ilaahay ka hoosgelaysaa oo Ilaahay ducooyinkan uu kaaga ilaalinaya. Addoonka markaa muhiim bay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku halleeyo. Waxaa la yidhi shaydaanku marka ducadaa uu akhristo, shaydaan kale ayuu u tegayaa. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya?" Sidee ayaad waxa weeyaan u lumin karaysaa oo aad awood ugu leedahay nin la ilaaliyey oo la kaafiyey oo dhibaatoo dhan Ilaahay uu ka dayray? Meel aad u martaba heli maysid, buu ku odhanaya shaydaanka kale. Markaa xataa shaydaankii ayaa waxa weeyaan waddo kaa maraya markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku hallaysid. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay yaqiinta iyo tawakulku inuu ka mid noqdo nolosheenna, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu dhiibo oo uu ogaado adduunyadu waa maalimo koobane, Ilaaha subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba maamulaya inuu ku filan yahay. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Maalik ka sugan oo Anas ibni Maalik uu warinaya, waxa uu yidhi wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa jiray laba nin oo walaala ahaa. Labadaa nin ee walaalaha ah, mid subixii waa uu shaqo tegi jiray oo shaqadiisa ayuu ku kalihi jiray. Midna intuu Ilaahay iska tala saarto ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu iska tegi jirayoo cilmiga iyo xadiidka halkaa uu ka qaadan jiray. Dabeetana wixii uu soo hela kaasi ayuunbaa goordhowna la wada cuni jiray. Markii dambe ayaa kii shaqaysan jiray ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu idhi: "Nebi Allow, ninkani muxuu u shaqaysan waayey agtaada jooga, oo sida anuguba aan u shaqaysto ee subaxii aanu kalahayo isaguna uu kalihi waaye, u shaqo tegi waayey?" Rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Falacallaka tursaqu bih." Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan sababtiisa iyo tawakulka iyo yaqiinta uu hayo Iyo tala saarashada Ilaahay uu la yimi in Ilaahay uu kugu arsaaqayo oo arsaaqdaba Ilaahay uu kugu soo fudaydinayo ayaaba laga yaabaa, buu ihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku markaa uu caddaynayaa fadliga ay leedahay Ilaahay in la tala saarto. Marka haddii shaqadaada iyo tala saaraad aad isku dartidna, dee kaba sii fiicanba, oo qofku waxyaabaha uu qabanayo oo dhan waa inuu ku galo isagoo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryey oo ducaystay. Waa in arrimahaaga aad ku gershid. Waxaa kaloo oo markaa uu tilmaamaya xadiidku in addoomaha Ilaahay ee saalixiinta, ee ducafada, ee masaakiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu naxariisanayo oo layska ilaaliyo oo aan la dhibin. Sidaana xadiidku waa uu caddaynaya. Markaa walaalayaal, adduunyadan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadeedu ay badan tahay, Ilaahay aynu ku kalsoonaanaa muhiim bay noo tahay, oo Ilaahay aynu ka hoos galno dhammaan arrimaha oo dhan, Ilaahay aynu u dhiibanno oo Ilaahay aynu hoos fadhiisannaa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinnaba inaynu kalsooni aynu yeelanno oo yaqiinteennu ay dhisnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isku hadlayno, si Ilaahay adduun iyo aakhiraba cidhibteenna uu wanaajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.